Maariga, waan kaa dhex galo. Waxaad tidhi diimo badan baa ka jira dalka Lebnaan, saad ka dhawaajisay. Sidee bay iyagoo diimo kala duwan haysta ugu heshiiyeen dowladda? Innagoo Soomaaliya oo isku dhaqan oo isku diin ah, hab qabaa'ila ayaynu ku qaybsanaa ama u wadaagnaa dowladda. Sidee bay markaa ugu heshiiyeen dowladda?
Mukhtarow, waa su-aal fiican weeyaan. Taa waxaan kasii yar horeysiinayaa guud ahaan diimaha ka jira Lubnaan, maadaama aynu nidhi kala duwanaansho dhinaca diimahabaa ka jira, weliba percentage-koodaynu sheegnaa intay ka yihiin. Horta waa Islaam, diinta Islaamku dee waa ka jira, maadaama dee Suniyiinta aynu sheegnay iyo Shiicada, oo researchka qaar baa odhanaya Shiicada, tirada Shiicada iyo tirada Suniyiinta ee Lubnaanku jooga waa isku mid. Iminka researchkan soo qaatay wuu islaakaysiinayaa, wuxuu leeyahay Suniyiintuna oo 27%, Shiicaduna oo 27%, laakiin xaqiiqda marka la joogo Suniyiinta ku badan oo Shiicada kaga badan. Laakiin researchkan wuxuu leeyahay waa 27%, 27%. Waxaa jira bulsho iyaduna diinta Kiristaanka haysata oo Caraba, oo weliba madhabka la yidhaahdo Maronitiga, oo dee kiristaankiiba laftirkoodii diimahoodu kala madhabkoodu kala duwan yahay.
Waa saddexaad.
Marka waa bulshaweynta saddexaad, weliba kiristaanada bulshaweynta kale kiristaanka kasii badan ee madaahibta kale haysta, 21% bay ka yihiin bulshaweynta Lubnaan. Waxaan leeyahay qolyo kale iyaguna waxaa jira haysta oo iyaguna kristaan, I mean, oo laakiin haysta madhabka la yidhaahdo Orthodoxka, iyaguna waxay ka yihiin 8%. Iyaguna waxaa jira bulshaweyn kale iyaduna kristaana laakiin Katoliga, oo iyaguna 5% marka laisugu geeyo xisaabtooda. Waxaa jira bulshaweyn kaloo iyaduna madhabo kale kristaana haysta oo 7% isku noqonaya. Waxaa, Mukhtaaro, intaas dheer, iminka waxaanu sheegnay Islaam baynu sheegnay, Christan baynu sheegnay kala duwan. Qoli waxaa jira Caraba oo Islaamna haysan, Yuhuudina ahayn, Kiristaanna ahayn, haddana diin kale ay haystaan oo inta badan Soomaalida dhegahoodana ku badnayn. Diintaas waxaa la yidhahdaa Duruus. Duruus baa la yidhahdaa. Marka Islaamna maaha, Kiristaanna maaha, Yuhuudina maaha, waa Duruus wey. Laakiin kolley dhaqamadooda marka la arkay waxyaalaha diimaha waxbay kasoo qaadqaateen, waxa inta badan marka laga hadlayo, marka saasay ay u kala haystaan.